Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Qureysha Maxamed Nuuriye. Waxaan ahay horumarka dumarka. Waxaan haystaa Northeastern baan u xil saaranahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa meeshan hooyooyin baa iskugu imaanay, annagoo dabagal ku suubinayna Dr. Matiangi hadallada uu bixiyey iyo go-aankii uu bixiyey oonan ku raacsaneen, oon ka hadlayna boundarieski uu mahartay Isiolo uu raaciyey, uu chiefafkii Garissa County uu xilka ka qaaday, uu yidhi hala galbado. Marka tiis ayada aan condemn garaynaynaa. Matiangi waxaan leenahay boundaries shaqo kuma laho. Waxaan rabnaa dhulka asaga ahay Isiolo County iyo Garissa County leaders ay qabtaa in arrinta NATO maaragtay leaderska lagu soo celiyo oo peacefully laga maaragtay lagu dhameeyo. Maxaa yeelay waxaan ognahay dadkan pastoralistka inay boundaries ay laheen. Boundaries dadkan waxaa waaye meel alla meesha maaragtay ay ku haystaan roob ka da amase grazing ay ku haystaan bay aadayaan. Marka dadka in xabadaha la iskugu dhibo la isku laaya ma aha. Dadki waxaa la rabaa in nabadgelyo dhexdooda laga dhigo. Dadka islaynaya waxaa waaye dadka bafuel garaynhaya leaderski. Wanasiasa ndio wanaleta hiyo shida. Waxaan leenahay wanasiasa oo leaderska maaragtay wanatafuta kura ku inside the community, taasaan ka horjeednaa. Marsabit women rep si xun bay u hadashay. Waxay tiri qoryaan u dhiibaynaa, dadkii baan isku laynaynaa. Hiyo sio suluhisho, haina suluhisho hiyo. Tunataka watu wakae vizuri, wakae na amani. Dadka in maaragtay nabadgelyada laga shaqeeyo oo maaragtay dadkii aan la isku dirin oo because Marsabit, I mean Isiolo County iyo Garissa County waa dad maaragtay weligoodba daaq u dhexeeyey. Marka hadda inta dambe waxaan aragnay inay maaragtay leaderska si xun ay u hadlayaan oo dadkii ay maaragtay hub iskugu dhiibayaan, dadkii ay isku laynayaan. Marka dadkii waxaan leenahay dadkan pastoralist waxaan leenahay ayaga unbaa isku dan ah, dhibaatooyinka hala joojiyo. Teeda kalena waxaan ka hadlaya waxyar aan ka dardaari Garissa County nafteeda dhibka yar oo haysta dadka. Leaderska Garissa County nafteeda dhibab yaraa ku jira. Horta marka adiga maaragtay nabadgelyada aad ka taliso, Garissa County leaders ay ka taliyaan boundaries, marka ayada dhibku waa istaagi. Marka adiga naftaada dhibkii oo Garissa County magaalada dhexdeeda aad dhib ku hayso, leaderskan ay ka hadlaynin, dadka kalena kuu soo dusi. Waxaa lagu arkaya maaragtay inaad maaragtay aad dadweynihii iyo dhulkaadiba aad badan ka lahayn. Marka waxaan leeyahay reer Gaarsan, idinkan ammaanka ku dadaala, dhibaatooyinkan hala joojiyo. Wixii maxay ahayd la isku haystana walaalnimo ayarko xal ha loo keeno, hala la wadaadlo, nabadgelyana lagu dhawaaqo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doola Maxamed Colow, chair lady Maendeleo Wanawake Garissa County. Marka aniga arrintii Madam Qureysha un baan kordhinayaa. Midda Matiangi arrinta uu ka dhawaajiye arrin fiican ma aha. Waa arrin dadweynaha dhib u keenayso oo chuki iyo dhib isku keenayso. Boundariesna shaqo kuma laho. Dr Matiangi wuxuu shaqo ku leeyahay borders wanasiyaasasa joogaan oo both side ah. Marka arrinta uu ka dhawaajiyo oo chiefasha laga soo celiyey meeshii ay ku shaqo tagayeen Gaarisa County aad bay uga xun tahay annaga haddaan nahay hogaamaha haweenka Gaarisa County. Midda kale aan ku celinayo waxaa waayo women repta ayadana speechkeeda inalete shida mingi, dhib badanay keenaysaa iyo dadka isku dirin iyo qoryihii. Hadday tiraahdo waan iska celinaynaa, waa arrin weji badan bay yeelan kartaa. Marka iyada ee waxaan rabaa arrinta iyada oo hadda Matiangi uu ka dhawaajiyey, annaga wanasiyaasas headsaan qabnaa in lagu soo celiyo magaaladii oo ay xaaliyaan. Midda kale oon ku celinayo, pastoralist boundaries ma qabaan. Boundaries maxay u qabin? Ninkii daanyara ka tago escort iyo Meru buu coos u doonani oo malishooni u doonani. Weligeedna saasay eed, wax hadda bilaawata ma aha. Since 90s, 60s ayaa laga doonan jiray meel kasta malishooni. Kii ka soo kacay Meru iyo aradaa daanyeera ilaa Balambala u imaanaya. Marka boundarieskan hadda uu xiray wax boundaries oo ay qabaan ma jirto. Dadka xoola dhaqatada boundaries ma lahaan. Marka ayadana haddaan u noqdo xagga wanasiyaasaga oo aan soo doorano, waxaan rabnaa inaad xoog saartiin arrinta ayada ah oo ininka dhexdiina aada ogaatiin meesha ayada dadka xilka ka saaran yahay dadka Gaarisa County aan kasoo doorano inay yihiin. Marka
Xabiiba Cali Nuur, waxaan ahay vice chair lady Maendeleo Wamama Gaarisa County. Marka nabadgelyada unbaa dan ku jirtaa. In la murmo oo la buuqo oo lasa haysto oo waxba dana kuma jirto. Matiangi maanta waxa uu sameeyey waa wax dad badan ficil geliye, mana fiicina.
Isagana kuma shaqalaho, boundary inuu ka shaqeeyo ma aha. Waxaan dhihi lahaa arrinta aad ha looga fikiro. Waana siyaasa kelima ee hataa dadka dalka iska leh, culimada, odayaasha, arrintaa ha ka fikiraan, hana ka hadlaan. Intay arrinta xumaanin oo meel xun gaarin ha ka hadlaan, si fiican waxa ugu sheegaan. Ilaa isu sheegma unbay arrinta ku fiican tahay. Midka kale, haddii nabad la waayo, meel lagu soconi oo la garani male. Boundary waxba kuuma taraayo, dhul aan nabad lahaynna dhul ma noqonayo. Qofka dumarka ahee iyadana qaylinaysa ee dadka isku diraysa ee iska reeba iyo tooriyaa loo dhiibi leh, fidmay ka talinaysaa. Naag wiil way dhasha, wuu la dhashe, inay isku dirto ma aha. Annaga waxaan dhihi lahayn madaxda annadana arrintaa ha ka fikiraan, culimo awdiinka iyo dadkii madaxda ahaa ee Gaarisna arrintaa ha ka fariistaan, hana arkaan, hana hor istaagaan. Wax seer la dhihi oo Gaaris yaalla male. Gaaris inay adi meel aad ka siirnaato, meelna aad ka tagto ma dhici karto. Gaarisa County waa Gaarisa County.